Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu ku soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo. Waxaan soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo cunaha jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo garab lama filaan ah ka helay dowladda Itoobiya. Waxaan soo gudbinaynaa guusha ay xilligan dareemayso Jubbaland. Xaaladda oo markan u muuqata in Axmed Madoobe culayskii badnaa ee saarnaa uu ka degayo kadib awoodda dhanka Itoobiya kaga imaanaysa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka gobolka Gedo oo caddeeyey in xilligan hadda aan joogno sax ay tahay amba run ay tahay in saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Doolow in ay ciidanka dowladda saacado ugu qabteen inay kaga baxaan degmada Balad Xaawo. Maamulkii gobolka Gedo oo xilligan dareemaya xaalad jahwareer ah, shacabkii ku sugnaa degmada Doolow oo aad u hadalhaya arrinta ku saabsan in ciidamada Itoobiya ay saacado u qabtaan amba isaga baxaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo 2 maalin gudahooda. Faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladdan ayaan soo gudbin doonaa iyo warbixinada la xidhiidha. Muuqaalkeena haddii aad xilligan ku sugan tahay oo aad daawanaysid, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartid si mar weliba aad kaga mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran oo ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, muddooyinkii ugu dambeeyey culays weyn ayaa ka haystay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan kadib dagaalkii ka dhacay degmada Buulaxaawo ee gobolkaasi, kadib markii ciidankiisa laga adkaaday. Culayskaas oo uu dareemayey waxa ay ku sii siyaadisay in laga sii quusto gacan ku haynta gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed, Axmed Maxamed Islaam oo ah nin farsamo yaqaan ah, aadna u yaqaana xaaladaha noocan oo kale ah, ahna dadka ka gudba oo aan u liicin, waxa uu xiriir toos ah la sameeyey madaxda ugu sarreysa dowladda Itoobiya. Magaalada Dolow ee gobolka Gedo, Axmed Maxamed Islaam wuxuu ku leeyahay saameyn xoog leh, taasoo keenaysa in ciidankii halkaasi ku sugnaa ee Itoobiya saraakiishooda ay kulan degdeg ah halkaasi ku yeeshaan, sidoo kalena ay jireen saraakiil laga soo amray amba ka yimid dhanka iyo sidoo kale Addis Ababa. Xaaladdu waxay keentay in halkaasi kulankii ka dhacay lagu gorfiyey in ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo sida ugu dhaqsiyaha badan ay degmadaasi isaga baxaan. Tallaabadaas ay qaaday dowladda Itoobiya waxa ay guul siisay Axmed Maxamed Islaam, taasoo caddaysay in xilligan uu u diyaarsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kaga adkaaday aag muhiima. Ujeeddooyinkii dowladda ay lahayd in cunaha uu jaray ayay dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ku tilmaamayaan arrintan inay tahay taas oo mararka qaarkood uu samayn karo arrintan in Axmed Maxamed Islaam tallaabadan uu qaaday ka fikirayey tan iyo sidoo kale markii uu ku guul daraystay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Dadka qaarkood waa suurtagal inay u arkaan inay tahay arrin xadgudub ah oo dowlad deris ah in lala soo hadlo ama arrimihii dalka ay soo farageliso inay tahay wax aan wanaagsanayn. Laakiin waxa la isku hayo waa arrimo siyaasadeed, taas oo mararka qaarkood qofka ku qasbi karta in uu tallaabo xadka haddii laga daba ka keeno. Axmed Maxamed Islaam markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya isagu way ishayaan. Dagaal culus ayaana ka dhexeeya. Dagaalkanna waxa uu keenay in uu garab buuxa ka helo dowladda Itoobiya, isaga oo la hadlay madaxda ugu sarreysa dowladda. Saraakiil ayay soo direen, Dolow ayay yimaadeen, halkaasna waxaa ka dhacay kulankaasi muhiimka ahaa. Axmed Maxamed Islaamna uu aad uga farxay. Ciidanka dowladda amarka la siiyey ee Beled Xaawo inay ka baxaan waxaa lagu micneeyey inay kaga gol leedahay dowladda Itoobiya in ay fahamtay in halkaasi xaalado dhanka xuduudda ah ay ka taagan yihiin, ama dowladda Itoobiya ay dareenkeeda ku cabirtay xaaladda markaas halkaasi ka taagan, taasoo keentay in ciidanka dowladda la yidhaahda ka baxa. Halkaasna suurtagal ay noqoto inay ka shaqaynayaan sidii ciidanka Jubbaland ay halkaas ugu soo laaban lahaayeen. Tani marka waxay keentay in Axmed Maxamed Islaam uu aad ugu farxo, guulna uu arko. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana guuldarro xilligan ay dareemayso haddii ay jawaab degdega ka bixi weyso xaaladdan. Ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka fekerayaan jawaab noocee ah ayaad ka bixi doontaan hadalka ka soo baxay saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow. Ilaa hadda war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay ma ay jirto, markii laga reebo Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo arrintani ka hadlay, isagoo uu sheegay welibana qiray in dowladda Itoobiya saraakiil ka tirsan ciidankeeda oo ku sugan degmada Doolow ay hadalkaasi uu ka soo baxay, welibana uu yahay mid sax ah. Wuxuu ku tilmaamay in hadalkaasi uu yahay mid la yaab leh oo ciidan Itoobiyaan ah oo gudaha marti ku ah ama dalkeena ku sugan inay ciidan Soomaaliyeed yidhaahdaan magaalo hebel ka baxa oo ah magaalo Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed. Laakiin wuxuu caddeeyey dareenkaasi inuu jiro, wuxuu xaqiijiyey warkaasi inuu yahay mid sax ah oo dowladda Itoobiya dhankeeda ka soo baxay. Tan laftigeeda qirashada ah in arrintan ay jirto waa mid muujinaysa in dowladda Itoobiya ay si toos ah garab ugu noqotay ama ay garab siisay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo guul weyn dhankiisa ka ah. Dowladda federaalka ah iyada ayaa looga baahan yahay qaabkii hadalkaasi amba xaaladaasi ay ku wajihi lahayd. Laakiin waa guul uu ku farxi karo Axmed Maxamed Islaan oo ciidanka Itoobiya garab ay u soo noqonayaan isaga, waxaana suurtagal ah xitaa inay kala qayb qaataan haddii la qorsheeyo ama ciidanka dowladda federaalka ay ka bixi waayaan ama xal kale la waayo in ay si toos ah weerarka u wada fuliyaan ee degmada Beled Xaawo. Xoguhu waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in maamulka degmada Beled Xaawo, maadaama ciidankii dowladdu ay ku sugan yihiin ama ay taageersan yihiin, in weerar uu kaga yimaado dhanka Doolow. Maxamed Cabdilafey iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ah oo wada socda ayay wararku sheegayaan in ay qorsheynayaan haddii saacadaha la qabtay ay ka bixi waayaan ciidanka dowladdu si toos ah magaaladaas loo weeraro ama gacanta lagu dhigo. Muhiimadda ugu weyn waxay wararku sheegayaan in Itoobiyaanku ay doonayaan in ciidanka dowladda federaalka ay isaga baxaan halkii la yidhahdo xira UK oo ay u arkaan inay tahay meel muhiima. Laakiin in tallaabadaas la qaadi doono in kale waa wax waqtigu sheegi doono, waa wax dowladda federaalka ee Soomaaliya la arki doono qaabka ay kaga jawaabto. Laakiin dhinaca kale markaad fiirisid xaaladdan, sawir guud waxa uu ku siinayaa in ballantii markaad fiirisid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee heshiiska ku saabsanaa iyo qaabkii wadahadalka iyo xaaladihii guud ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa inay u muuqato in uu sii fashilmayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay dhowaan safarkii ku tegay magaalada Addis Ababa in xaalado badan ay uu kala soo kulmay Abiy Axmed oo ay isku fahmi waayeen qodobo kale oo muhiim ah oo qayb ay ka tahay heshiiskii dhowaan lala galay Masar. Maadaama ay ishayaan, wararku waxay sheegayaan in Itoobiyaanku arrintaasi ay ka caraysan yihiin ama ay ka xanaaqsan yihiin oo ay rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay culays ku saaraan in uu Masar ka maarmo oo Itoobiya si toos ugu xirmo, maadaama arrimihii Niil iyo sidoo kale waxyaabahaas ay isku hayaan labada dowladood. Dhinaca kale dooda markaad fiirisidna maanta si weyn ayaa lagu hadal hayaa xaaladdan, waxaana jira warar soo baxaya kuwaas oo sheegaya in go'aanka ay qaateen saraakiisha Itoobiyaanku ay dadku falaqeynayaan goobaha lagu shaaxeeyo ama dadku ay ku kulmaan looga hadlayo. Dadku way ku kala arag duwan yihiin. Qaar waxaa jira go'aanka Itoobiya taageersan oo Jubbaland aaminsan aba la jira, iyo qaar ka soo horjeeda oo aaminsan in ay tani tahay faragelin xoog leh oo loo baahan yahay in si degdeg ah jawaab looga bixiyo. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Axmed Madoobe garabkan uu ka helay Itoobiyaanka guul muu noqon kartaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya suurtagal ma tahay in gobolka Gedo looga adkaado?